بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii arrimaha qoyska, xalqadiisii labaad. Xalqadii koowaad waxaynu ku soo qaadanay ahmiyat alusra, qoysku ahmiyadda uu leeyahay fi lislaam, islaamka dhexdiisa uu ku leeyahay. Maanta waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala qeyb ka mid ah arrimaha waxa weeyaan arrimaha qoyska oo iyaduna aad iyo aad u muhiima. Arrintaa haddaba maxay tahay? Haddaba maxaan maanta barnaamijkeena qaadana, xalqadan ku qaadana talow muxuu yahay? Waa ahmiyat nikaax wa makaanatihi fi lislaam, waa ahmiyadda iyo kaalinta uu ku leeyahay guurku islaamka uu ku leeyahay, bulshadana uu leeyahay. Ahmiyaddiisa marka laga sheekaynayo xalqad keliya laguma soo koobi karo, laakiin bal waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaynu waxa weeyaan aan soo khulaasayno si waxa weeyaan uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Ahmiyaddiisu aad iyo aad ba u weyn tahay. Waxa shaki la'aana guurku inuu ka mid yahay wax sunankii ambiyada inuu ka mid yahay. Taasu waxay ajiibaysa waxa weye fidrada waxa weeye Ilaahay dadka uu ku abuuray. Bal iskaba dhaaf waxa weeye dadka iskaba dhaafe, bal kullu makhluuqin fi caalam, fii caalami alardi, makhluuq kastoo ku nool waxa weye caalamkan waxa dhulka ku nool waxa zawaajku sunno ayuu u yahay. Sida Ilaahay waxa weye uu tilmaa Qur-aanka uu ku tilmaamayo suuratu waxa weye Addaariyaat, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: wa min kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Iskaba dhaaf waxa weeye dadka bini-aadankaa ee waxa weye Ilaahay uu karaameeyey, waxa iskaba dhaaf taas, waxay makhluuqaadka caalamka waxa dhulka ku nool oo dhan ayuu Ilaahay waxa weye wuxuu leeyahay: wa min kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Wa min kuli shay kasta waxa Ilahay wuxuu leeyahay khalaqnaa, waxaan ka abuuray, zawja, laba nooc baan ka abuuray. Labadaa nooc maxay yihiin? Waa lab iyo dhidig weeyi. Shay kasta Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka abuuray waxa weeye lab iyo dhid, laba shay, laba nooc baan ka abuuray, kaa labadaasoo kale ah lab iyo dhidig kale ah, lacalakum tadakaruun buu Ilahay yidhi, si aad u waantowdaan. Waa suuratu Addaariyaat, aayadda waxa weeye 49 ayaa sidaa tilmaamaysa. Marka maxaad u malinaysaa waxa weeyaan dadkii Ilaahay uu karaameeyey ee adduunkan ugu talagalay waxa weye inay camiraan oo ay cibaado ku camiraan, waxa weeyaan guurka ahmiyadda uu yeelanayo sidee baad u qiyaasi kartaa bal? Waayo haddii la waayo waxa weye wax dhulkan camira oo Ilaahay u cibaadeysta, Ilaahayna wuxuu dhulkan ugu talagalay waxa weye in wax cibaado lagu camiro. Cibaadadii lagu camiraya waxay noqonaysaa wax dadka inay tarmaan oo waxa weeye sii guursadaan, dadba dadka ka dambeeya waxa weye waxa weeye sii bataan oo dadku cibaadaha islaam ay noqdaan oo ay sii fara bataan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay isagoo tilmaamaya zawaajku macnaha waxa weye ahmiyadda uu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: wa min kuli thamaraati jacala fiiha zawjayn ithnain. Midho kasta Ilahay waxaan ka dhignay, waxaan ka dhignay laba nooc baan ka dhignay buri, laba nooc baanu ka dhignay. Labadaa nooci waxa waa lab iyo dhidig weeyaan. Maxaa loo sameeyey? Waa si ay bini aadamku waxa weye usii tarmo iyo xayawaanaha usii tarmaan, ayna waxa weye usii joogsanin tarankii iyo waxa weeyaan baaqigii ulahaan lahaa waxa weeyaan xayawaankaas ulahaan lahaa, sayna usii joogsanin. Waa suurati Racdi. Insaankuna waxa weeyaan waa ka ugu sharafta badan le makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Taasoo waxay kaasay ku socoto waxa weye sunnada alkowniya, assunna alkowniya, sunnada kowniga bay say ku socotaa. Taasoo waxa weye looga hadaf leeyahay in waxa weeye koonkan la camiro oo cibaado lagu camiro, waxa weeyaan taranka bini-aadamkuna uu sii hado. Sidaa daraaddeed waxa weeye islaamku wuxuu ku hamiyey waxa weeye guurka ahmiyad aad u xeel dheer. Waxaana loo baahan yahay qofka biniaadamka waxa weeye inuu arrintaa ku baraarugsanaado, aad iyo aad ugu baraarugsanaado.
Maadaama waxa weye islaamka wax qofku markuu islaam yahay, islaamkiina waxa weeyaan aad inoogu dhiirigeliyey, aad ugu hamiyey, adna aad islaam tahay, waxaa loo baahan yahay adna waxa weye inaad ku hamido saas oo kale. Way arrimahana waxay noo cadaynaya insha Allahu tacala, waxaan ku arki doonaa nusuusta waxay ku soo aroortay waxa weeyaan ahmiyadda waxay guurka ku soo aroortay, hadday qur-aan tahay iyo hadday axaadiis yihiin labadaba. Bal waayahan eegna waxa weeyaan maxaan waxaanu ka soo qaadan doonaa, waxoogaa baynu ka soo qaadan doonaa ahmiyadda waxa weeye uu leeyahay guurku. Waxay dhowr qodob ayaanu ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Qodobadaas insha Allahu tacaala isla taagi doonaa, bal si waxaan uga fahno ahmiyadda uu leeyahay guurku iyo kaalinta waxa weye islaamka uu ka taagan yahay. Bal si aan u fahno waa inaan waxa weye qodobo dhowr qodobaan soo qaadano. Halkan kuma soo koobi karo, laakiin bal qodobada waxa weye aadan bal ugu fiirsano oo wax balan ka faa'iidaysano, hadan ogaano islaamka waxbay kaalinta waxa weye guurka u dhigay, si aan uga digtoonaano waxa weeyaan waxyaalaha guurka waxa weeye inaga hor joogsanaya, aan uga gaashaamano uguna dhiiranaano waxa weye guurka ugu dhiiranaano. Arrimaha hadda waxa weeyaan ka soo qaadanana waxa weye ahmiyadda guurka uu leeyahay. Kow waxaa ka mid ah oo uga horeeya waa altanwiih alqur'aaniyu bizawaaj aladi tama bayna Aadam wa Xaawa calayhim assalaam. Waa kor qaadida waxa weeyaan qur'aanku uu kor u qaaday, macnaha meel saruu qur-aanku geeyey, darajooyinka u sareeyuu ka dhigay. Altanwiih alqur'aaniyu waxa weeyaan kor qaadata waxay qur-aanku kor u qaaday bizawaaj, guurka uu kor u qaaday, alladii kaasoo tama bayna Aadam wa Xaawa, kaasoo waxa weye dhex maray Xaawiya Aadam dhex maray calayhim assalaam. Ilaahay marka waxa weeye suuratu waxa weye Nisa aayadda ugu horeysa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaala kathiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay dadka ayuu la hadlay. Annaas baa naas waa laftan caam weeyaan, lama kala reebin. Maadaama dadku waxa weeyaan ay waxa weeye Aadam ka soo wada tarfiirmeen, naas waa laftu caamoo dadoo dhan baa lala hadlayaa. Ilaahay uu dhawaaqo wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow Ilaahay ka baqa baa layidhi, Rabbigiin ka baqda, alladii allihii waxa khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxida, naf keliyata inaga soo baray, waa Aadam. Alinsaan min jidrin waaxidin min aslin waaxidin, bimacnaa dadka bini aadamka waxay ka soo macnaa asal keliya ka weliya, maadaama Aadam xaqa caqiidadaha ku kala dugnaadaan, laakiin asalkii hore meel ba laga soo wada tafirmay. Ilaahay muxuu yidhi? Aladii khalaqakum min nafsin waaxida, Allaha waxa weye inaga abuuray naf keliyata inaga abuuray, wa khalaqa minha zawjaha, zawjkeygina ka abuuray oo Xaawa. Markuu Ilaahay Aadam carro ka abuuray, haddana waxa weeyaan Xaawana waxa laga waxa weeyaan feedhiisi baa laga abuuray. Wabatha minhumaa rijaalan kathiira buu Ilahay yidhi, rag fara badan ka tafiiriyey, rag fara badan wa nisaan iyo dumar fara badanba. Marka waxa weeyaan aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa waxa weeyaan guurku sida uu u sareeyo iyo halka uu ka soo bilaabmay, derajada iyo waxa weeyaan kaalinta waxa guurku uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay, aayaddaasaa si fiican noogu tilmaamaysa. Kaasu waxa weye waa qodobka koowaad waxa weeyaan ee tilmaamaya ahmiyadda waxa uu leeyahay azawaaj ama guurka uu leeyahay. Qodobka labaada waxa weeye inoo tilmaamaya waxa weeyaan ahmiyadda waxa iyo kaalinta waxa weeye guurka uu leeyahay, waxa weeyaan azawaaju huwa ariiqu dabiiciyu asharciyu libiqaa'i nasli. Horta guurku sidiisa waxa weeyaan waa dariiq waxa dabiiciya weeye oo qof kastoo bini aadana iskaga abuuran, oo qofku waxa weye intuu nool yahay maxa waxa weeyaan mundu waxa weeyaan dufuulati laga soo bilaabo markuu waktiga uu yar yahay ilaa iyo markuu waxa weye arrin dariiq ah ilaa waxa uu xaqiijiyo uu ku fikirayo weye. Waa dariiq dabiiciya oo waxa weye Ilaahayna inoo sharciyeyo, Ilaahayna inoo ogol yahay.
Kaasoo waxa weeyaan sababaya inuu waxa weeye tafiirtii bini aadamku ay sii socoto, waxa weye hore u sii socoto oo dadku waxa weye ay sii bataan. Qodobkaasna waxa weya qodob nafta bini aadamka sideedaba ku abuuran wey. Qof kastoo rag iyo dumar ah arrintaa waxa weye naftiisa way ka dhex guhaysaa inuu mustaqbal u sameeyo wanaagsan oo waxa weeye noloshiisa waxa intuu nool yahay mustaqbalkaa waxa uu ku fikraya. Ilaahayna waxa weye waxaan u baryaynaa waxa qof kastoo ku fikraya mid wanaagsan oo waxa weye baraara uu ku helo inuu siiyo. Qodobka saddexaada waxa weeyaan inoo tilmaamaya ahmiyadda waxa weeye guurka uu leeyahay, waxa weeyaan wuruud alamri binnikaax. Waxaaba qur-aanka ku soo arooray oo waxa weeyaan aayadda qur-aana waxay ku soo arooray in laisfaray guurka, in laisfaray in la guursado oo laisku guuriyo. Ilaahay waxa weeye suuratu Nuur wuxuu ku leeyahay: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa ankixu alayaama, wa ankixuu, u guuriya buu ilahay yidhi, alayaama, dadka waxa weeyaan macnaha aan guursanin ee hadda waxa weye aan guursanin u guuriya eed mas-uulka ka tihiin. Sidaa daraaddeed waxa weye amarku wax amar baa ku soo aroorayba. Amarkaasi wuxuu faa'iideynaya macnaha waxa weye wuxuu tilmaamayaa waxa weye ahmiyadda guurku ama zawaajku uu leeyahay buu tilmaamaya. Wa ankixu layaama buu ilahay yidhi, minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'inkum. Sidaa daraaddeed waxa weeye aayaddaasi waxay noo tilmaamtay waxa weeye ahmiyadda ay leedahay, maadaama amar lanagu siiyey. Amar shayga Ilaahay uu ku bixiyey, ma waxaad maranaysaa inuu arrin sahlan yahay? Ku baraarugsano qof kastoo muslima, amar Ilaahay waxa weeye uu bixiyey inuunu ahayn amar sahlan oo waxa weeye hooseeya inuunu ahayn, taa horta ogow. Amar badan laguma siin hadduu ahmiyad una lahayn. Sidaa daraaddeed waxa weye waxa loo baahan yahay qofka biniaadamka inuu ku baraarugo aayadaha waxa weye aad u dhooxo. Aayaddaas waxay kamid tahay aayadaha iyada lafteeda waxa weye tilmaamaya ahmiyadda uu guurku leeyahay tilmaamaya. Afar, qodobka afaraad ee tilmaamaya waxa weeye ahmiyadda iyo kaalinta waxa weye in la guursadaa waxa weye uu leeyahay, waxaa kamid ah annahyu can diddihi, in laysku diiday guurka waxa ka soo horjeeda, oo guurkii laysku diidaa oo guurkii laga tegaa. Waayo guurku waxa weye waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Innagana nebigu waxa weye wuxuu inoo yahay qudwa ayuu inoo yahay. Qudwada waxa uu inoo yahay waxaa waajiba inaan nebigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam aan ku dayno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka ilahi waxa weye dayasho wanaagsan baa inagu sugan bu ilahi yidhi. Sidaa dareeddeed waxaa loo baahan yahay qofka biniaadamka inuu nebigiisa ku daydo calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu wahsan waa qofka waxa weye ku dayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dariiqiisa mara, waxa weye waa inuu dariiqaas wax weye aada u laasimo. Waayo asxaabta aad bays waxay arrintaa ugu dhiiraan jireen, maadaama waxa weye sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay, laynoona diiday waxa weeye wixii guurka ka soo horjeeday oo ah guurkii in laga tago. Asxaabtii waad garanaysaa, wax saddexdii asxaab ee waxa weye guurka waxa weeye mid yidhi waxa weye guursan maayo, midna yidhi waa weligii baa furi maayo, midna weligii waan taagnaanaya. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ku yidhi waxa weeyaan waa anu waxa waan guursadaa buu kuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxa weeye sunnadayda nacana, qofka waxa weye sunnadayda naca, waxay aniga igamad maaha, aniga igamad maaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxay sunnadii nebiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxa weeyaan dee waxa weye ka mid noqon maayo, ummadiisa ka mid noqon maayo. Waaye sidaa daraaddeed waxaa lainoo diiday guurka wixii ka soo horjeeda lainoo diiday, waana ku baraarugsanaada. Waa kal cadli ina qofku waxa weye loo diiday, wahuwa almancu lmar'a min azawaaj min qibali waliyaha. Waa waxay qofku marad ama inanta waxa weye in loo diiday guurka loo diido, kaasoo weliba kaga imanaya xagga waxa weye waalidkeyga kaga imanaya. Waa inaan loo diidin, lagu dhiirigeliyo guurka weyaan. Intay waxa weye xaaraan iyo wax kale ku dhiiranaan lahayd, waa in lagu baraarujiyo waxa weye guurka ay ku dhiiranaato aad iyo aad. Qodobka afaraad waxa weeyaan ina faraya waxa weeyaan ama waxa weye inagu tilmaamaya ahmiyadda waxa weeyaan uu leeyahay azawaaj ama guurka uu leeyahay, waa atarkiibu fi lmar'ati alwaluud, isjeclaysiinta waxa weye la isjeclaysiiyey in waxa weeye la guursado gabadha dhalmada badan leh ee waxa weeyaan galgacaylka badan leh.
Gabadha waxa weye in la guursado waxa weye aad ba waxa weye laynagu dhiirigeliyey. Sidaa daraadeed taas waxay tilmaamaysaa dhiirigelinta layna siiyey waxay ahmiyadda waxa weeye guurku leeyahay bay tilmaamaysaa. Way waxa taa inoo tilmaamaya xadiis waxa weeye uu soo saaray waxa weye Imaamu Axmed, akhrajahu alimaamu Axmed wagayruhu min asxaabi sunan, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala. Xadiiska waxa weye Imaam Axmed uu soo saaray iyo keyrkiiba oo ka mid ah asxaabi sunan, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tasawajuu alwuluud alwuduud fa inii mukaathiru bikum alumam yowma alqiyaama. Tasawajuu bu rasuulka, guursada buu yihi, alwaluuda, ta dhalmada badan leh, alwaduuda ee waxa weye kalgacaylka badan leh, guursada buu rasuulku yihi. Maxaa yeelay fa inii mukathirun bikum, anigu waxaad igu faani doonaa, bikum idinka, alumama, ummadan igu faani doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyama, maalinka yowma alqiyaama. Marka waxa arrintaa waxa weye halkaa rasuulku waxa weye amarka inagu siiyey, inaguna dhiirigeliyey, ina jeclaysiiyey, waxay tilmaamaysaa waxa weye xadiiskaas wuxuu toos u tilmaamayaa ahmiyadda waxa weeye guurka uu leeyahay. Ku baraarugsan baan ku leeyahay. Qodobka waxa weeye lixaad ee inoo tilmaamaya waxa weeyaan ahmiyadda guurka uu leeyahay iyo kaalintiisa waxa weeyaan islaamka ugu dhex leeyahay, waxaa ka mid a waxa waqad qabaxa ashaaricu xayaat alcuzuuba walwaxda ligayri cudrin. Ilaahay waxa weye wuxuu caayey oo waxuu dhaleeceeyey xayaat alcuzuuba, nolosha waxa weye guur la-aanta, nolosha waxa weye aan guur lahayn ilahay waxgaa u dhaleeceeyey, ee qofku waxa weye kelidii uu nool yahay, wax nolosha la wadaago, nolosha la mushaarakeeyo hadduu waayo, uu kelidii iska nool yahay, liqayri cudrin, isagoo waxa cudurdaaran aan haysanin. Marka waxa taa ilaahay aad buu dhaleeceeyey. Rasuulku waxa weye calayhi salaatu wasalaam, sidaanu ku arki doono rasul rasuulku asxaabiga waxa weye u yimid ula hadlayo, bal eega. Faqad akhraja alimaam Axmed raximahu llah, Imaam Axmed wuxuu soo saaray xadiiska waxa uu ka warinaya can Abi Dar radi allahu canhu. Abu Dar xadiiska uu ka warinaya qaale wuxuu yihi: dakhala calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa u soo galay buu yihi rajulun, nin baa u soo galay, yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la yidhaahdaa Cikaaf ibnu Bishar Atamiimi. Waxa ninka magacaala ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo galay buu yihi. Qaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu deetana wuxuu ku yidhi: yaa Cikaaf, hal laka zawja, war xaas ma leedahay? Rasuulku su-aal buu weydiiyey saxaabigaas, wuxuu ku yidhi waxa weye: yaa Cikaaf, hal laka zawja, war xaas ma leedahay? Qaala waxa weeye saxaabigu wuxuu ku jawaabay: laa, maya. Qaala: walaa jaariya, jaariyadda ma lihid miyaa? Rasuulku saasuu ku yidhi. Qaala wuxu uhi: walaa jaariya, jaariyadda ma lihi. Qaala rasuulku wuxu wa anta muusirun bikhayr, adigoo hoodana oo qaniya oo wax haysta miya ayana haddana waxa weye xaas anad lahayn, xataa jaariyada anad lahayn? Qaala waxa weye Cikaaf wuxu yihi: wa ana muusirun bikhayr, anigoo hodan ah oo waxa weye aada u wanaagsan ayaan haddana waxa weye anan waxa weye aanan lahayn waxa weye xaas anan lahayn. Qaala rasuulku deetani wuxuu ku yidhi: anta idan min ikhwaani shayaaiin, adoo haddaba waxaad ka mid tahay waxa weeyaan shayaadiinta ayaad la walaala tahay. Qodobka waxa weeyaan kusoo gabagabinayna ugu dambeeya waxa weye azawaaju sunatun jaliilatu min sunan almursaliin. Zawaajku waxa weye waa sunno aada u weyn oo ka mid a waxa weye dariiqii ama sunnadii waxay ambiyada ka mid ah. Wa fii sunan Atirmidi wa gayrihi min can Abi Ayuub marfuucan. Waxa Tirmidi wuxuu soo waxa weeye sunankiisa waxa ku sugan xadiiska Ayuub laga soo warinayo ee marfuuca, wuxuu yihi: arbacun min sunan lmursaliin, afar waxay ka mid yihiin sunantii ambiyada ayay ka mid yihiin. Kow, alxayaa, xishoodka, wa tacadur, iyo wax cadaraysiga, qofku inuu cadar is udgooneeyo uu uduga marsado, wuxuu ka mid yahay sunankii ambiyada. Saddex, waa siwaak iyo cadayga, waa nadaafadii. Ka ugu dambeeya waa maxay ee cashirkiina waxa weeye xidhiidhka la leh waa wanikaax iyo guurka, dhammaantood waxay ka mid ahaayeen sunankii ambiyada. Sidaa daraaddeed waxay walaalayaal Waa inaynu ku baraarugsanaanaa ahmiyadda guurku inoo leeyahay waxa islaamka dhexdiisa. Qof kastoo waxa weye muslimana ku fikira weeye, kuna dadaalo dariiqa wanaagsan inuu maro. Saas halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Wabilaahi towfiiq.